أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المبحث الأول: كيفية سماع الحديث وتحمله وصفة ضبطه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musdalaxa, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiiru Musdalaxi Alxadiid, waana darsigii 39aad. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: almabxahu, makaanu baarbaarid, mabxadkoo alwalu ee horeeya, kayfiyatu samaaci alxadiid, xadiidka maqalkiisa kayfiyadiisii waaye, wa taxamulihi, xadiidka xambaarsigiisa kayfiyadiisii waaye, wa sifatu dabdihi, xadiidka koobiddiisa sifadeedii waaye. Mabxadka koowaad waxaa looga hadlayaa kayfiyatu samaaci alxadiidi wa taxamulih, xadiidka in la maqlo, shuyuukhda xaggoodana laga maqlo oo laga soo xambaarsado. Arrintaas marka kayfiyadeed waa laga hadlayaa, qaab sidee ah baa mashaa'ikhda xadiidka looga maqlaa oo looga soo qaataa, qof sidee baa xadiidka mashaa'ikhda ka soo qaadan kara, yacnii da' miyaa jirta oo qofka inuu gaaro loo baahan yahay markuu xadiid mashaaikhdii u hoos fadhiisanaayo, uu ka soo dhegansanaayo, uu ka soo taxamulaayo? Sidee buu haddane daalibka xadiidka uu u dabdinayaa ilaa heer marka xadiidkaas inuu soo wariyo, kheyrkiisana uu u soo wariyo uu gaaro, laguna kalsoonaan karo, weliba laguna kalsoonaan karo sida uu wax u soo wariyey? Arrimahaas marka waa arrimo muhim ah, arrimahaasaa marka looga hadlayaa mabxadkan. Tamhiidun haadaa kani tamhiidun waaye, gogoldhig waa ama gogolxaar. Mowduuca aan rabno inaan ka hadalna ayuu gogolxaar u yahay. Marka hore, almuraadu muraad bikayfiyati samaaci alxadiidi loola muraadaayo, xadiidka maqalkiisa kayfiyadiisa muraadka loola muraadaayo waxa weeyaan bayaanu maa shay in la caddeeyo maagoo yambaqii habboon, iyo wamaa in la caddeeyo maagoo yushtaradu la shardinaayo, fii man qofna loo shardinaayo, mankoo yuriidu doonaayo manka samaaca alxadiidi, xadiidka maqalkiisii doonaayo, min ashuyuukhina uu ka maqlo, samaaca ribaayatin warinta iyo wa taxamulin xambaarsiga maqalkiina uu maqlo. Marka la leeyahay kayfiyatu samaaci alxadiid wa taxamulihi baa halkan looga hadlayaa, ujeedka waxa weeyaan oo kayfiyatu samaaci alxadiid loo jeedo waxyaalaha habboon iyo waxyaalaha loo shardinayo qofka rabo inuu xadiid mashaa'ikhda ka maqlo, samaaca ribaayatin wa taxamulin, waxyaalaha marka qofka sidaa rabo loo shardinayo iyo waxa u habboon baa la caddeynayaa. Macnaha waxa weeyaan qofka rabo inuu xadiid mashaa'ikhda ka soo maqlo, ka soo dhegaysto, ka soo xambaarsado, qofka sidaa raba waxyaalaha loo shardinaayo iyo waxyaalaha u habboon oo la caddeeyaa laga wadaa xadiidka samaaciisa kayfiyadiisa iyo taxamulkiisa.
Liyu'addiya mankaasi si uu u guto hu xadiidka fii maa bacdu markaa kadib ligayrihina uu ugu guto. Markuu asiga mashaa'iqdii ka soo maqlo, ka soo xambaarsado, asigana marka wuxuu u gudbin doonaa xirtiisa ayuu u gudbin doonaa. Liyu'addiya si uu ugu guto mankii hu xadiidka fii maa bacdu markaa kadib ligayrihina uu ugu guto waa. Wadalika milu ishtiraadi sinin oo kale waa da shardinteeda mahalkii sinigoo mucayanatin la cayimay, da la cayimay baa la shardinayaa, wujuuban waajibnimo daraaddeedna loo cayimay, ow istixbaaban ama sunnanimo daraaddiina loo cayimay. Waxaa ka mid ah marka arrimahaas da oo mucayano ah in loo shardinayo qofka mashaa'ikhda hoos fadhiisanaayo oo wax ka soo dhegansanaayo, wax ka soo xambaarsanaayo. Waalmuraadu muraad oo bitaxamulihi taxamulilxadiidi loola muraadaayo, xadiidka xambaarsigiisana waxaa laga wadaa tii hore kayfiyatu samaaci alxadiid baa la qeexay, taxamulkana waxaa laga wadaa bayaanu duruqi akhdihi, xadiidka qaadashadiisa waddooyinkeeda in la caddeeyo waa. Wa talaqiihi xadiidka in lagala kulmo oo la caddeeyo waayo cani shuyuukhina lagala kulmo shuyuukhda xaggood. Taxamulkana waxaa laga wadaa kayfiyadiisii qaadashada xadiidka la qaadanaayo oo mashaa'ikhda laga qaadanaayo, duruqda looga qaadanayo oo la caddeeyo waayo. Duruq waxaa jirto xadiidka mashaa'ikhda looga qaato, duruqdaasna waa laga hadlayaa. Ayib, samaaca marka macnaha loo jeedo garanay, qofka rabo xadiid inuu mashaa'ikhda ka maqlo waxa loo shardinayo iyo waxa u habboon oo la caddeeyo waayo kayfiyatu samaaci alxadiid macnaheeda. Taxamulka kayfiyadiisa macnaheedana waxa weeyaan xadiidka mashaa'ikhda waddooyinka looga qaadanayo oo la caddeeyo waayo. Ayib, waalmuraadu oo bisifati dabdihi loola muraadaayo xadiidka dabdigiisa sifadiisa, bayaanu kayfa yalbidu daalibu, daalibka siduu u dabdinaayo oo la caddeeyo waa, maana uu u dabdinaayo, talaqaa uu la kulmaayo daalibka humaaga min alxadiidina xaal uu ahaaday maaga, labdanne uu dabdinaayo, labdigoo yu'ahilu ka ahal yeelaayo dabdiga hu daalibka lian yarwiya daalibka inuu wariyana ooga ahal yeelaayo hu xadiidka ligayrihi daalibka kayrkiisa inuu u wariyo waa, calaa shaklin suuro uu ku wariyo, uu ku labdiyo dheh, haa, ama uu ku wariyo calaa shaklin uu ku wariyo shakligoo yudma'anu ilayhi shakliga loo xasilaayo waa. Tanna eeg, saddexda ereyoo tarjamada lagu sheegay baa lagu jilciyey. Sifatu dabdihi waxaa laga wadaa bayaanu kayfa sidii in la caddeeyo waa yalbidu daalibu daalibka uu u dabdinaayo, uu u koobaayo maa uu u dabdinaayo, talaqaa daalibka humaaga uu la kulmay min alxadiidi xaal uu ahaaday maaga, xadiidka oo mashaa'ikhda xaggooda uu kala kulmay siduu u xifdinaayo, u dabdinaayo, ama qalbiga ha ku xifdiyo ama qoraal ha ku xifdiyo, labdan labdina uu labdinaayo, labdigoo yu'ahilu ka ahal yeelaayo dabdiga hu daalibka lian yarwiya daalibka hu xadiidka inuu wariyo ligayrihina uu u wariyo ooga ahal yeelaayo. Dee waa laga sii warinaa asiga, dad baa ka sii qaadanaayo, dadkaa ka sii qaadanaayo, marka in waxay ka qaadanayaan ay ku kalsoonaan karaan. Calaa shaklin suurane in maxaan idhaahdaay uu ugu wariyo shakligoo yudma'anu ilayhi shakliga loo xasilaayo. Saddexdaa ereyba marka macnahoodii garanay, kayfiyatu samaaci alxadiid garanay, waa qofka doonaayo inuu xadiid mashaa'ikhda ka maqlo waxa loo shardinayo iyo waxa u habboon oo la caddeeyo qofka. Taxamulkane waa duruqda Oo xadiidka mashaa'ikhda looga qaadanayo la caddeeyo. Duruqu taxamul baa jirta, duruqdaas oo la caddeeyo waa arki doonnaa. Sifatu labdihina waxa weeyaan qofka daalibkaa siduu xadiidka u labdinaayo. Labdu sadrin miyuu labdinaa oo qalbiga miyuu ku xifdinaa, mise labda kitaabatinuu labdinaa? Waxaa la rabaa berito asigana inuu kheyrkiisa u wariyo oo uu u gudbiyo, laga qaato, ma arkaysaa? Wixiina marka wax lagu kalsoonaan karo inay naqdaan, wax lagu kalsoonaan karo inay naqdaan, taana marka waa la tilmaamayaa. Waqad ictanaa culamaa'u lmusdalaxi, musdalaxa culammadiisa waxay u qasdeen, bi hada annawci bay u qasdeen, nowcoo min culuumi alxadiidi ka mid ah, muhim waaye. Wawadacuu lahu nowcan, waxayna u dejiyeen alqawaacida iyo waldawaabida iyo washuruuda ayayna u dejiyeen, qaacidooyin iyo daabidyaal iyo shuruud bayna u dejiyeen. Bishaklin, qaab ama suuro ayayna ugu dejiyeen, shakligoo daqiiqin oo xeel dheer, shakligoo raa'icin oo yaab leh oo qurux badan, macnaha qaab aad u xeel dheer oo yaab leh oo qurux badanayna u dejiyeen. Wamayazuu culamaa'u lmusdalax, waxay kala sooceen bayna duruqi taxamuli alxadiidi, xadiidka xambaarsigiisa waddooyinkiisa beenkoodana way kala sooceen. Duruq waxaa jirto xadiidka lagu xambaarsado, duruqdaana way kala sooceen oo way kala caddeeyeen. Waa arki doonnaa siyaabo ka kala duwan baa xadiidka lagu kala qaadan jiray. Asamaacu min lafdi sheekh iyo alqiraa'atu cala sheekh iyo ijaaze iyo wax badan baa jira, waa arki doonnaa. Wajacaluuhaa, duruqdiibaa waxay ka yeeleen calaa maraatiba, maraatibtaasoo bacduhaa maraatibta qaarkoodne aqwaa uu yahay mid xoog badan, min bacdina ka xoog badan. Waa ma arkaysa duruqda xadiidka lagu kala qaato maraatib waaye, wayna kala xoog badan yihiin. Samaac min lafdi sheekh baa ugu xoog badan baa la yidhaahdaa, alqiraa'atu cala sheekh baa ku xigto, ijaazadaa ku xigto, wahaakada. Dadaalka intaa la eg bay bixiyeen. Wadaalika arrinkaas xaasilun waaye mid xasilay, ta'kiidan liajli ta'kiidin, adkeen daraaddii buu u xasilay, ta'kiidkoo minhum min culamaa'i almusdalax ka ahaaday, lilcinaayatina ay adkeenayaan qasadka bixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna loo qasdo oo la daneeyo, daneenta oo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la daneenaayo, adkeen ay adkeenayaan bay sidaa u yeeleen, oo noocan ay qasadka iyo daneynta gaarka ay u daneeyeen, qawaacid iyo dawaabid iyo shuruud ay ugu dejiyeen, duruqu taxamuli alxadiidna ay u kala sooceen oo maraatib ay oga kala yeeleen, qaarkoodna qaarka kale weliba ay ka awood badan yihiin. Arrintaasoo dhan waxa weeyaan adkeen culimmada xaggooda ka ahaaday, ayna adkeenayaan daneenta la daneenaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa xusni intiqaalihi, xadiidka guuriddiisa wanaaggeed, min shaksin uu ka soo guuro ilaa shaksinna uu u soo guuro. Maxaa yeele war caadi oo la kala qaadqaadanaya ma aha, waxyi waaye, waa sharci waaye hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu marka soo guuraayo shakhsi uu ka soo guuraayo shakhsi kale uu u soo guuraayo, tilmiidkii baa soo qaadanayo, shiiqiisuu ka soo qaadanaya, tilmiidka berito shiikh buu noqonayaa, isagana waa sii gudbinayaa, talaamiid baa isagana ka sii qaadanayaan. Waxaasoo dhan marka waxay raacayaan qawaaniin oo maxaan idhaahdaye culammada ay sameeyeen bay raacayaan, oo wax maxaan idhaahdaye si la rabo lagu kala qaadanaayo, sidii la rabana lagu kala gudbinaayo ma ahan. Wixii wax lagu kalsoonaan karo si ay u naqdaan waxa weeyaan duruq baa loo sameeyey, maraatib bay kala leeyihiin, waa la kala shaandheeyey. Kay yadma'ina almuslimu, muslimka si uu ugu xasilo, ilaa xusni dariiqati wusuuli alxadiidi, xadiidka gaaridiisa waddadeeda wanaaggeed, Xadiidku annabawiyi nabiga loo nisbeeyey ilayhi muslimka uu soo gaaro. Qofka marka wuxuu helayaa duma'niinuu helayaa, qanaacuu dareemayaa. Xadiidkan nabiga loo nisbeynaya calayhi salaatu wasalaam sida uu ku soo gaaray ee quruxda badan ee wanaagga badan waa ku xasilaya, waa aaminayaa. Marka waxaan in la soo ilaaliyey, la soo waardiyeeyey, dad beenaalayaal ah inay wax kala qaataan ama inay wax ku darsadaan ama hab shalab shalab ah in wixii lagu soo kala qaato, intaba waa laga ilaaliyey, intaba waa laga ilaaliyey. Kolka cilmiga musdalaxa waxaa la dhihi karaa waa xeer ilaaliyaha axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wayuuqina muslimka uu u yaqiiniyo anna haadihi dariiqata, dariiqada tan ah oo xadiidka ay ku soo gaartay, fii muntaha asalaamati waadiqati inay tahay, nabadgalsanaanta makaanu yoolkeeda iyo xeeldheeraashada makaanu yoolkeeda dhexdii inay ahaatay. Hab shalab shalab ah ma ahan in lagu soo kala qaatay oo lagu soo kala guuriyey xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaa laga hadlay qofka rabo inuu dhegaysto habkuu u dhegansanayo la rabo inuu u dhegaystaa laga hadlay, habka loo kala qaadanayaa laga hadlay, sida loo dabdinayaa laga hadlay. Waxay ku tusinaysaa marka ictinaha gaarka ah ee culamaa'ulmusdalax ay siiyeen axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walboo marka uu xadiid soo gaaro wuxuu helayaa marka deganaan iyo duma'niino, wuxuuna yaqiininayaa dariiqa uu xadiidkaa ku soo gaaray inuu yahay dariiq wanaagsan oo nabadgalsan oo aad iyo aad u xeel dheer oo wax walbo oo dhaliil keeni kara laga ilaaliyey oo laga waardiyeeyey. Ayib, hal yushtaradu litaxamuli alxadiidi alislaamu waalbuluuq? Hal yushtaradu, ma waxaa la shardinayaa, litaxamuli alxadiidi, xadiidka xambaarsigiisa, alislaamu miyaa loo shardinayaa islaamnimo, iyo walbuluuqu khaangaar miyaa loo shardinayaa? Qofka xadiidka soo xambaarsanaayo, mashaa'ikhda hoos fadhiisanaayo oo soo dhegansanayo oo soo xambaarsanaayo, inuu Islaam ahaado shardi miya? Inuu qaangaar ahaado shardi miya? Waa su'aal. Laa yushtaradu litaxamuli alxadiidi, xadiidka xambaarsigiisa, alislaamu looma shardiyo, waalbuluuqu khaangaarne looma shardiyo cala asaxiixi haddii aan qabano. Laakiin yushtaradu daalika, arrinkaas madkuurkaas, liladaa'i, addaha ayaa loo shardinayaa, kamaa mara sida soo maray, binaa annagana soo maray, fii shuruudi raawi, raawiga shuruudadiisana nagu soo maray. Bal intaan eeg, xadiidka xambaarsigiisa Islaam looma shardiyuu yidhi, buluuqna looma shardiyo sida saxiix ah, laakiin addaha waa loo shardinayaa. Taxamulka iyo addaha marka maxay kala yihiin? Taxamulka waxaa weeyaan nambarka hoos uu saaray fiiri. Altaxamulu macnaahu talaqi alxadiid, xadiidka in lala kulmo waayo, wa akhduhu, xadiidka in la qaato waayo, can ishuyuukhi laga qaato. Shiiqa inaad xadiidka ka soo qaadato taxamulaa la yidhaha. Haa, addahana waa maxay? Waladaa'una waxaa waaye riwaayatu alxadiidi oo la wariyo, wa icdaa'uhu, xadiidka oo la siiyo, lidulaabi, ardada oo la siiyo. Xadiidkii aad shiiqaaga ka soo qaaday ood soo taxamushay, adigina inaad ardadaadii, maxaan idhaahdaaye, ay kaa wariyaan ood siiso ood u gudbiso ood u gudato, addahana kaasaa la yidhaahda. Taxamulka marka islaamnimo iyo, maxaan idhaahdaaye, buluuqba looma shardiyo, laakiin addaha waa loo shardinaa. Sababta waxaa weeyaan adiladaas sidaa tusinayso. Saxaabiga la yidhaahdo Jubayr ibni Mudcim, maalintii dagaalka Beder uu dhacay oo gaaladii 70-na laga laayey, 70-na laga soo qafaalay, 70-kii laga soo qafaalayna la yidhi madax furashaa laga qaadayaa, Jubayr ibni Mudcim xilligaa gaal buu ahaa. Markaasuu Makuu ka yimid, Madiinuu soo aaday si markaas dadkaas la furanaayo qayb ka mid ah, maxaan idhaahday, uu u soo furto oo asiga quseeyey. Marka ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaad dad dukinaayo ayuu codka nabiga maqlay oo weliba waduuri aqrinaayo, aaduuna ugu ta'afuray qur'aanka uu nabiga aqrinaayo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas marka Jubayr ibni Mudcim wuxuu soo taxamulay asigoo gaal ah, markuu soo islaamayna waa laga qaatay oo waa laga wariyey asigana. Saxaabada waxaa ka mid ahaa dad ay da'dooda yar tahay oon qaangaarin, sida Xasan ibni Cali bni Abi Taalib oo kale iyo Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale, dad aad u da'yar baa ka mid ahaa. Axaadiid badan buu ayaga ay soo taxamuleen oo ay nabiga ka soo xambaarsadeen calayhi salaatu wasalaam. Kolka shardi ma ahan taxamulka, islaamnimo iyo buluuq looma shardiyo ee addaha loo shardinaya. Taas marka wax mashhuuroo la garanayo waa. Wuxuu yidhi: laa yushtaradu litaxamuli alxadiidi alislaamu looma shardiyo, walbuluuquna looma shardiyo cala asaxiixi haddii aan qabano, laakin yushtaradu dalika madkuurkaas liladaa'i waa loo shardina, kamaa mara bina fii shuruudi raawi sida nagu soo maray. Wa binaa'an dhis daraaddii calaa daalika arrinkaani aan ku dhisayno masalada, fatuqbalu riwaayatu lmuslimi, muslimka warintiisii waa la aqbalaa, muslimkaasoo albaaliqi ee qaangaaray, maane uu wariyey baa la aqbalayaa, maagoo taxamala uu soo xambaarsaday humaaga min alxadiidi xaal uu ahaaday maaga qabla islaamihi uu soo xambaarsaday. Qabla islaamihi xadiid uu soo xambaarsaday ruuxa muslimka maanta in xadiidkaas uu wariyo waa la aqbalaya. Uu wariyo waxaa laga wadaa macnaha inuu asigana dad la wadaago, dulaabtii inuu la wadaago oo dulaabtii maxaan idhaahdaa xadiidkii uu siiyo ay ka qaataan, inuu weriyo macnaheeda saas waaya. Fatuqbalu riwaayatu lmuslimi, muslimka riwaayadiisii waa la aqbala, oo axaadiid inuu siiyo dadka dulaabta ah, muslimkaoo albaaliqi maana uu wariyo, taxamala muslimkii uu soo xambaarsaday humaaga min alxadiidi xaal uu ahaaday maaga qabla islaamihi uu soo xambaarsaday, sida Jubayr ibni Mudcima aan hadda ka sheegaynayoo kale, xadiid oo qabla islaamihi uu soo xambaarsaday buu wariyey oo laga wariyey, maxaan idhaahdaaye, asigoo maxaan idhaahdaaye muslim ah soo islaama, ow qabla buluuqihi uu soo xambaarsaday asoon weli qaangaarin, kaane warintiisii waa la aqbalaya, waa laga qaadanaya. Laakiin laabudda waxaa laga maarmaanaa min altamyiizi, wax kala soocid baa laga maarmaana, yuusanba qaangaarine laakiin mumayis inuu ahaado binisbati markii loo fiiriyo ligayri albaaliqi, baaliqa kayrkiisa markii loo fiiriyo. Ilmo yar waaye, ma qaangaarin, laakiin tamyiiz waa laga helay, sina tamyiiz waa gaaray, oo tamyiizka inta badan 7 sanoo kale ayuu ku soo xasilayaa, mararka qaarna 5 sano ilmaha iyagoo jira inay mumayisiin noqdaan waa iska suurowdaa. Kollayba tamyiiz baa laga maarmaana. Hayru mumayis wuxuu wariyey uu xambaarsaday ee lama qaadan karo. Waqad qiila waxaa la yidhi innahu sha'ni ah yushtaradu litaxamuli alxadiidi albuluuqu ah loo shardina. Qiilkan waaba diidan yahayo, wuxuu leeyahay xadiidka xambaarsigiisa buluuqaa loo shardinaya, walaakinahu qiilkan qowlun waaye, qoolkoo hayru muctamadin aan la cuskanaynin. Qiilkan waa qool oo hayru muctamada aan la cuskanaynin, buluuq shardi ma ah, waayo lianna almuslimiina muslimiinta qabiluu waxay aqbaleen muslimuunta riwaayata sigaari asaxaabati, saxaabada kuwoodii yaryarka ah riwaayadooday aqbaleen. Saxaabada kuwoodii yaryarka ah riwaayadooda muslimiintii waa aqbaleen, kal Xasani oo kale. Xasanka waa ayo? Xasan ibni Cali bni Abi Taalib waay, wabni Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas oo kale, wa hayrihimaa, Xasan iyo Ibni Cabbaas khayrkoodoo kale, min hayri farqin kala bixin la'aan, bayna maa kiina la kala bixiyo taxamaluu ay xambaarsadeen humaaga qabla albuluuqi ay xambaarsadeen, ow bacdahu bacda albuluuqi ay xambaarsadeen, Kala bixintoodii la'aan ayay aqbaleen. Yani muslimiinta markii la fiiriyo, siqaaru saxaaba ribaayadooda way aqbaleen ayagoon kala farqinin qabla albuluuq waxay soo xambaarsadeen iyo bacda albuluuq waxay soo xambaarsadeen, ayagoon u kala farqinin. Taasaa marka tusinayso taxamulka inaan loo shardinaynin buluuq, aan loo shardinaynin qaangaar, aan loo shardinaynin. Taas marka sidaas ayay ku caddahay. Mataa yustaxabu alibtidaa'u, bilowga goormaa la sunaynayaa, bisamaaci alxadiidina la bilaabo xadiidka maqalkiis? Qofka inuu arday noqdo, axaadiid baan soo taxamulayaa, mashaa'iqdii baan wax ka soo qaadanayaa inuu yidhaahdo oo arrinkaa uu bilaabo, goormaa la sunaynayaa? Qiila, waxaa la yidhi, yustaxabu, waxaa la sunaynayaa, an yabtadi'a adaalibu bisamaaci alxadiidi, inuu bilaabo, fii sinni 30, da'da 30aad. 30 sano markuu gaaraa fiican inuu qofka xadiid soo xambaarsado. Qiilkan saasuu leeyahay. Waxaan horey u soo rajaxnay qabla albuluuq xataa qofka inuu iska soo taxamuli karo, qabla albuluuq inuu taxamuli karo, uu axaadiista soo taxamuli karo. Laakiin goormay ku fiican tahay waay waxaa hadda laga hadlaayo khilaafaadkan. Goormay ku fiican tahay qofka inuu xadiid soo taxamulo? Qiilkan wuxuu leeyahay 30 sano qofka markuu gaaro. Wa calayhi, qiilkan dushiisa ayay ahaadeen ahlu Shaam. Culimmada ahlu Shaam saasay ayaga qabaan. 30 sano qofka markuu gaaro ayay fiican tahay inuu marka soo taxamulo xadiid. Wa qiila, waxaa la yidhi, fii sinni alcishriin, da'da 20aad gudihii ayaa la sunaynayaa daalibka inuu bilaabo samaaca alxadiid. Wa calayhi, qiilkan dushiisa ayay ahaadeen ahlulkuufa. Ahlu kuufana saanay qabaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, fii sinni alcaashira, da'da 10aad, 10 sanno jir qofka markuu yahay inuu bilaabo samaacu alxadiid, saasaa fiican. Wa calayhi, qiilkan dushiisa ayay ahaadeen ahlulbasra. Ahlulbasrana saasay qabaan. Khilaafkaas marka waxa weeyaan axaadiista intaan la diiwaangelinin oon la qorin oo la xifdin jiray waaye berigii hore. Hadda way qoran yihiin, ma ogtahay, kutubtay ku qoran yihiin. Berigaa marka kutubta sidaan hadda u qoran ma jirine, xifdiyaa lagu soo kala qaadanayo. Ninkii asiga warqado wax ku qorqoranayana way jireene, laakiin kutub la diiwaangeliyey oo lagu hagaaga ma jirin, axaadiista loogu hagaaga ma jirin. Hadda marka wasawaabu, sida toosan buu ku yidhi dictoorka, fiiri, fil acsaari, zamanadii dhexdood, acsaartoo almuta'akhirati ee dambe, attabkiiru waaye u degdegid, bisamaaci alxadiidina loo degdego, min xiini wakhtigiina laga bilaabo yasixu samaacuhu, daalibka maqalkiisaba uu ansaxaayo. Marba hadduu mumayis yahay inuu isaga degdego axaadiista inuu dhegaysto, oo haddiiba qofka maalan qur'aankii uu soo bartayoo sidaasoo kale uu ahalba u yahay inuu kitaabadii akhristo, uu wax dhegaysto, inuu dhegaysto macnaaya, lianna alxadiida, xadiidka, mundabidun waaye, mid kooban waaye. Hadda filkutubi ayuu ku kooban yahay, macnaha kitaabadiiyuuba ku qoran yahayba hadda. Marka hadda da'daasaa fiican la dhahayo ma jirto, yaa da' oo la leeyahay 10 sano hadduu gaaro ama 20 hadduu gaaro ama 30 hadduu gaaro la dhahayo ma jirto. Weliba qofka intuu yar yahay bay waxbarashadu macaan tahay. Marka marba haddii samaacaba uu ka ansaxayo inuu bilaabo macnaha dhegansiga, ilaa waxaan kutub bay ku qoran yihiin, kutubtiyaa loogu hagaagayaa, kutubtiyaa la akhrisanaya, saas waaye macnaha. Hal lisixati samaaci sagiiri, sagiirka maqalkiisa sixadii, sinun miyaa u sugnaaday da', sinigoo da'doo mucayanatun oo la cayimay? Maadaamaa la yidhi buluuq shardi ma ahan oo sagiirkaba waa soo taxamuli karaa haddiiba tamyiiz uu leeyahayaa la yidhi. Tamyiizka marka waa iska khilaafayaa asiga, da' mucayan maa jirto. Marka Oo tamyiiska loo shardinaayo, mise sida sawaabka ah waxa waaye da' mucayan ah ma jirto, laakiin waxbaa la sheegaa 5 sano iyo 7 sano iyo waxbaa la sheegaa. Wuxuu yidhi xaddada bacdu alculamaa, culimmada qaarkood baa waxay xadideen daalika arrinka bikhamsi siniina ayay ku xadideen 5 sano. Maxmuud ibnu Rabiic saxaabiga la odhan jiray baa isagoo cunug yaroo xanuunsanaya nabiga soo booqday calayhi salaatu wasalaam, oo marka xadiid buu marka warinayaa isagoo marka 5 sano jiray buuna xadiidkaa taxamulay. Marka qaar waxay leeyihiin 5 sano. Wa calayhi calaa dalika istaqara alcamalu uu ku sugnaaday bayna ahli alxadiid, saqiirka da'diisa 5 sano ugu yaraan inay ahaato, saasay leeyihiin markuu xadiid taxamulaayo. Wa qaala bacduhumna waxay yidhaahdeen alsawaabu sawaabka waxa waaye da' ma ahe, ictibaaru tamyiis le waa wax kala soocidoo la fiiriya, waa da' ma ah, ama 5 ha gaaro ama ha ka bato ama yuusan gaarinba, tamyiiska in la ictibaariyo le waayo sida sawaabka. Tamyiiska marka eg, fain fahima asagiiru sagiirka hadduu fahmaayo alkhidaaba, hadduu fahmaayo hadalka lagula khidaabaya, hadduu fahmaayo, waradda aljawaaba, jawaabkana uu celinaayo, su'aalla haddii la weydiiyo uu jawaab ka bixinaayo, tawjiihaadka la siinaayo, irshaadaadka la siinaayo, waxa loo sheegaayo intaba hadduu fahmaayo, kaana wuxuu ahaanayaa sagiirka mumayizan buu ahaanayaa, qof wax kala soocaayo. Saxiixa samaaciyuu ahaanayaa, maqalkiisa miduu saxiix yahay, da'da waxba ha fiirinin. Wa ilaa haddii khidaabka uusan fahmaynin, jawaabna uusan radinaynin, falaa mumayis oo saxiixa samaac ma ahaanaya kaas, marka xadiid ma taxamuli karaya, xadiis ma taxamuli karo. Intaas marka waa sidaas. Almabxahu makaanu baarbaarid, mabxadkoo athaani labaad. Intaas marka waxaa looga hadlay samaaci baa looga hadlay, xadiidka maqalkiisa iyo taxamulkiisaa looga hadlay. Mabxadka labaadne, almabxahu makaanu baarbaarid, mabxadkoo athaanii labaad, duruqu taxamuli waaye, xambaarsiga waddooyinkiisa iska fiiriya, iyo wa siyaqu ladaa'i, gudashada siiqooyinkeedii waaye. Waa laba qodob oo muhim ah. Muraadka oo duruqu taxamul loola muraadaayo waxa weeyaan, nambarka koowaad fiiri, hay'aatu akhdi alxadiidi waaye, xadiidka qaadashadiisa hay'aaddeedii, wa talaqiihi, xadiidka lala kulmidiisa hay'aaddeeda, can ishuyuukhina lagala kulmaayo waa. Xadiidka hay'aadka mashaa'iqda looga soo qaato aa laga wadaa duruqu taxamul. Hay'aad baa jirto, siyaabo oo mashaa'iqda axaadiidta looga soo qaata ayaa jira. Siyaabahaas waaye duruqu taxamulka la sheegaayo. Walmuraadu oo bisiyaqi aladaa'i loola muraadaayane alcibaaraatu waaye, allatii cibaaraaddaasoo yastacmiluhaa cibaaraadda almuxadisu uu isticmaalaayo cinda riwaayati alxadiidi uu isticmaalaayo, iyo wa icdaa'ihi, xadiidka siintiisa lidulaabi la siinaayo agteeda uu isticmaalaayo. Waxaa jiraan ragga muxadisiinta ah oo mashaa'iqda ah, ardada markay xadiidka ay siinaayaan oy u gudbinayaan, cibaaraad ay ayagu isticmaalaan. Maxaa ka mid ah? Milu samictu oo kale, xaddaanii oo kale, akhbaranii oo kale, cibaaraadkaasay isticmaalayaan. Shiiqi wuxuu leeyahay samictu, waxaan maqlay, fulaan baan ka maqlay oo shiiqigaa, ama xaddaanii fulaan baa sidaa ii sheegay, ama akhbaranii fulaan baa sidaa ii sheegay, saasuu dhahayaa. Cibaaraadkaasaa laga wadaa siyaqu ladaa. Cibaaraadkaasna marka waa laga hadlaya. Duruqu taxamulka aan ku hormarna marka. Cilmi sidiisaba markii la kala qaadanaayo, siyaabahan hadda soo socdaa lagu kala qaataa. Aad u fiiri, nidaamkan hadda annaga aan naqaano oo keliya ma aha cilmiga in lagu kala qaato.
Oo Soomaalida nidaamkay taqaano waxaa weeyaan assamaac min lafdi Sheekh in cilmiga lagu kala qaato, shiiqa in laga dhegaysto bes oo keliya. Ma arkaysaa? Waa hal dariiqo oo ka mid ah duruqda cilmiga lagu kala qaato ka mid ah. Waa way badan tahay marka duruqu taxamul. Eeg, wuxuu yidhi duruqu taxamuli lxadiidi, xadiidka la xambaarsigiisa waddooyinkeeda amaaniyatun sideed waaye. Wahiya amaaniyada assamaacu waaye maqal, min lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisa xaggiina laga maqlo. Labo, alqiraa'atu aqrin waaye, cala shaykhi, sheekha dushiisa lagu aqriyo. Saddex, alijaazatu ijaazo waaye, idin iyo oggolaasho. Haa, afar, almunaawalatu waaye dhiibid. Shan, alkitaabatu waaye qoris. Lix, aliclaamu waaye ogeysiin. Toddobo, alwasiyatu waaye dardaaran. Siddeed, alwijaadatu waaye helid waaye, alwijaadatu waaye helid. Duruqu taxamuli alxadiid siddeeddan waaye. Muhim waaye marka siddeeddan mid mid inaan u dul istaagno si aan u fahanno. Waxaan qaadanaynaa marka hadda alsamaac min lafdi Sheekh iyo alqiraa'atu cala asheekh, labadaasaan sharxaynaa. Kuwa kale ayagu duruusta kalean ku qaadan doonnaaye. Wa sa'atakallamu, waxaan ka hadli doonnaa, calaa kullin mid walba kulligoo minhaa amaaniyadan ka mid ah tibaacan xaal ay yihiin kuwa israacraacsan, biikhtisaarin si gaaban baana ooga hadli doonaa. Wa sa'atakallamu, waxaan ka hadli doonaa, calaa kullin mid walba kulligoo minhaa amaaniyadan ka mid ah tibaacan xaal uu yahay kulliga mid israacraacayo, biikhtisaarin si gaaban ayaan ooga hadli doonaa, maca bayaani alfaadi aladaa, gudashada erayadeeda caddayntiina lala qabo, likullin mid walbane maxaan idhaahdaa alfaaddaasoo likullin mid walba u sugnaatay kulligoo minhaa amaaniyada ka mid ah, biikhtisaarin soo gaabinna aan ku caddeeyo aydan sidoo kale. Horta assamaac min lafdi Sheekh maxaa laga wadaa? Alqiraa'atu cala asheekh maxaa laga wadaa? Alijaaza maxaa laga wadaa? Munaawalo maxaa laga wadaa? Alkitaaba, aliclaam, alwasiya, alwijaada waa ka hadlaynaa. Sida hadda aan u sheegnay ayaanna ooga hadlaynaa, saasaan isku xijinaynaa. Waxaa jira marka ereyo ayaga la socdaan, ereyadaas oo la yidhaahdo alfaadul adaa. Ma arkaysaa? Ereyadaas ayaguna horaan ka sii sheegaynaa oo kale. Qodobka koowaad marka, assamaac min lafdi shaykh. Assamaacu maqal min lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisa xaggii laga maqlo. Suuratuhu, samaaca suuraddiisa waxaa weeyaan haa an yaqra'a ashaykhu, shaykha inuu aqriyo waayo. U fiirso, xadiidka ama cilmiga sheekhaa aqrinaayo, wayasmaca daalibu, ardaygana inuu dhegaysto waayo. Sheekhii waa aqrinayaa, ardaygana waa dhegaysanaya. Samaac min lafdi Sheekh horta suuraddiisa waa kaa. Sheekha markuu aqrinaayo marka kor miyuu ka aqrinaa mise qoraaluu haystaa, qoraalkuu ka aqrinaya? Ardayga markuu dhegaysanaayo asigana sidee buu ku dhegaysanayaa? Sawaa'un waxaa siman qara'a shaykhu inuu aqriyo min xifdihi inuu ka aqriyo ow kitaabihi inuu ka aqriyo. Sheekha waxaan xifdigiisuu ka aqrinayaa ama qoraal buu haystaa, qoraalkiiyuu ka aqrinayaa, isku mid waayo. Inuu shiiqa aqriyo waayo muhiimadda, daalibkana uu dhegaysto. Daalibka markaa isigana qoraal miyuu haystaa, ma isla markaasuu qoraayaa mise koruu ka dhegaysanayaa asigana? Wa sawaa'un waxaa siman samica daalibu, daalibkii inuu maqlo oo wa kataba uu qoro daalibka maa uu qoro samica daalibka humaaga uu maqlay isla markaasba, ow samica daalibka inuu maqlo faqad oo keli ah walam yaktub saamica uusanna qorin, isku mid waa. Daalibka waxaan uu maqlaayo shiiqa uu ka maqlaayo isla markii waa qoraaya, ama qoraalka waaba haystaaba waa fiirinaya. Shiiqa waa aqrinaya, asigana waa fiirinaya, sida tanoo kale hadda. Ama ma ahee waa maqlayaa oo keliya, mana qoraayo, qoraalna ma haysto.
Dhegaysanaya. Marka dadkii hore fahamkoodana aad buu u fiicnaa. An yaqra'a ashaykhu wayasmaca aaalibu waayo horto assamaac min lafdi sheekh suuraddiisii waa kaas. Xadiidka inuu shiiqa aqriyo, cilmiga inuu shiiqa aqriyo, daalibkana inuu dhegaysto. Middaan marka duruqu taxamul dariiqada ugu sarayso inay ayada tahay iyo in kale taasuu baraarujinaya. Way kala awood badan yihiin siddeeddan oo duruqu taxamul laisku yidhaahdo, way kala awood badan yihiin. Rutbatuhu samaaca darajadiis. Assamaacu samaaca aclaa aqsaami duruqi taxamuli waay, xambaarsiga waddooyinkiisa aqsaamtiisa qismiga ugu sareeya waay cinda aljamaahiiri, jamaahiirta agtoodii waay. Cilmiba haddii la kala qaadanaayo, duruqda cilmiga lagu kala qaato way badan tahaye, dariiqa ugu sareeya waxa weeyaan sida ay jamaahiirtu qabaan cilmiga inuu shiiqa aqriyo, talaamiidduna ay dhegaystaan. Haa, assamaac min lafdi sheekh waay. Waana midda aan garanayna annaga haddaan Soomaali nahay oo mashaa'iqdayna cilmiga aan ooga soo naqlinay waay. Markay arrintu sidaa tahay, marka alfaadda oo lagu kala qaadanayo, marka alfaad aladaa qabla an yashiica takhsiisu bacdi alalfaad, alfaadda qaarkeed in la khasiso intaysan faafin, likulli qisminna loo khasiso qismigoo min duruqi taxamuli ka mid ah. Qismi walba oo duruqu taxamul ka mid ah wuxuu leeyahay alfaad u gaar ah. Hadda takhsiiskaas intuusan faafin, kaana sha'niga wuxuu ahaa yajuusu lisaamici, saamica mid uu u bannaan yahay, midka maqlaayo min lafdi shaykhina maqlaayo, an yaquula inuu yidhaahdo fil adaa'i, inuu ku yidhaahdo markuu gudanaayo wuxuu sheikhiisa ka soo maqlay markuu gudanaayo, samictu ow xadaanii ow akhbaranii ow anba'anii ow qaala lii, shiiqa wuxuu ii dhahay, ow dakara lii, shiiqa wuxuu ii sheegay. Ereyadaasoo dhan waa isticmaali kara. Takhsiiska oo hadda oo qismi walba oo duruqu taxamul ka mid ah, siddeedda qeyb oo duruqu taxamul la yidhaahdo, qismi walba waxaa jiro ereyo u gaar ah. Shiiqa qaabkaad ooga soo qaaday, haddii samaac min lafdi sheekh uu yahay, adig markaad gudbinaysid ereyaad isticmaale. Qaabka shiiqaaga aad ooga soo qaaday, haddii alqiraa'atu cala sheekh ay tahay, markaad gudbinaysid ood ardada u gudbinaysid ereyaad isticmaalaysa oo kuwii hore aan ahayn. Haddii aad shiiqaaga aad ijaaso ooga soo qaaday, adiga markaad gudbinaysid ood ardada u gudbinaysid ereyo aad isticmaalaysaa oo kuwii hore aan ahayn. Takhsiisaad noocaasaa hadda jiro. Takhsiisaadkaas marka intaysan faafin, qofka oo shiiqa toos ooga soo dhegaystay cilmiga waxaa u bannaaneed inuu isticmaalo erayadan oo dhan: samictu, xadaanii, akhbaranii, anba'anii, qaala lii, dakara lii. Erayadaasoo dhan inuu isticmaalo ayaa u bannaaneed. Wa bacda an shaaca takhsiisu bacdi alalfaad, erayada qaarkood takhsiiskooda markuu faafay, likulli qisminna loo khasisay, qismigoo min duruqi taxamuli ka mid ah, takhsiiskaas markuu faafay, saarat alfaadu aladaa'i waxay ahaat cala anaxwi sida tan, naxwigoo attaali soo socda, sida hadda soo socoto. Lisamaaci maqalka waxaa u sugnaaday min lafdi sheekhi laga maqlo samictu ow xadaanii, labadaanuu isticmaalaa bis. Haddiiba xadiidka uu toos shiiqa ooga soo dhegaystay ardaygan, asiga markuu gudbinaayo addaha la joogo oo arday uu u sii gudbinaayo, wuxuu isticmaalayaa samictu ama xadaanii, labadaa erey buu isticmaalayaa maalan. Lilqiraa'ati waxaa u sugnaaday marka cala shaykhina lagu dul aqriyo. Tusaale ahaan, asiga sheekha wax kama soo dhegaysaninba, waa ku dul aqriyey. Alqiraa'a cala sheekh hadday noo imaan doontaa. Ardaygii baa xadiidka aqrinaayo, shiiqina waa dhegaysanaya.
Keli bes ardayga haddii akhdaa' uu ku dhaco, shiiqa akhdaa'duu ka hagaajinaya ardaygaas, akhdaa'duu ka saxayaa bes. Hadday jiraan meelo xoogaa mulaaxado u baahanne, meelahaas shiiqa waa isdultaagaya, waa mulaaxadaynayaa xoogaa saasoo kale. Khalaas. Haddii marka noocaas uu ardaygan uu shiiqiisa ooga soo qaaday alqiraa'a cala shaykh, asaga markuu talaamiiddiisa u gudbinaayo akhbaranii buu isticmaalayaa. Isdilaaxa aad u fiiriya. Lilijaazatina waxaa u sugnaaday amba'anii. Haddii shiiqiisa markuu ka soo qaadayay ijaaza uu ooga soo qaado, ijaazada waa arki doonnaaye, ma ahan shiiqa inuu ka soo dhegaystay xadiidka, ma ahan inuu shiiqa ku dul aqriyey, ma ahan, bas waa loo ijaazeeyey. Xadiidkaanaan kuu ijaazeeyaa la yidhi, macna haa, inaad adigana aad iga wariso baan kugu ijaazeeyaa la yidhi. Waa loo idmayoo waa loo ijaazeeyey xadiidkaas in, maxaan idhahdaa, ijaazada loogu shiiq naqdayaa, ijaazada in loogu shiiq naqdo. Wuu yaqaanaa marka asaga xadiidka maalanba waa loo ijaazaynayaa. Marka asagana marka wuxuu leeyahay shiiqaygaa ii ijaazeeyey xadiidkan oo hebel uu leeyahay. Markii marka talaamiiddiisa uu u gudbinaayo wuxuu isticmaalayaa amba'anii buu isticmaalayaa, asigana amba'anii buu isticmaalayaa lisamaaci almudaakara. Samaacu lmudaakarana waxaa u sugnaaday qaala shiiqa wuxuu dhahay lii aniga wuxuu ii dhahay, ow dakara shiiqa wuu xusay lii aniga wuxuu ii xusay. Samaacu lmudaakara waa maxay marka? Samaacu lmudaakara fiiri, nambar buu hoos ka saaray. Samaacu lmudaakarati waxaa waaye hayru samaaci taxdiid waaye. Samaacu taxdiidkii aan hadda aan soo baranay oo asamaac min lafdi Sheekh ahaa hayrkiisi waaye samaacu lmudaakara. Sababto waxaa waaye ida anna samaaca ataxdiid qad istacadda lahu samaaca ashaykhu aa u soo diyaargaroobay, wa daalibune taxdiiran xaadirin buu u soo diyaargaroobay, iwa labdan koobid qabla almajii'i limajlisi taxdiidina uu imaaday. Samaacu taxdiid waxa waaye shiiqana wuxuu u soo diyaargaroobayaa inuu cashar bixiyo, ardaygana wuxuu u soo diyaargaroobayaa inuu cashar soo qaato. Goobtii marka casharka lagu bixinayaa laisugu imaanaya, halkaasuu shiiqa dersiga ku bixinayaa, ardaygana dersiga halkaasuu ku qaadanaya. Kaas samaacu taxdiidaa la yidhaah, samaacu taxdiidaa la yidhaah. Samaacu lmudaaka samaac min lafdi Sheekh leela joogaa ma arkaysa, asigaa kala duwan. Samaacu lmudaakarana waxaa waaye ama almudaakara falaysa fiiha daka alisticdaad, diyaargarow wax la yidhaahdo ma jiraan. Shiiqa iyo tilmiid, shiiqana dersi inuu bixiyo ma uusan ku soo talagelin, tilmiidkana cashar inuu qaato ma uusan ku soo talagelin. Waa kulmeen, majlisay ku kulmeen, waxaa dhalatay marka inay mudaakaroodaan oy sheekaystaan. Mudaakaradiyaa marka shiiqii wax looga warinayaa oo kale, yaa mudaakaradiyaa wax looga warinayaa, samaacu lmudaakara la yidhaahdaa aydan. Intaasay ku kala duwan yihiin macnaha. Mar walba shiiqa unbuu tilmiidka wax ka dhegansanayaa macnaha. Intaas marka waxaa weeyaan asamaac min lafdi Sheekh waa. Alqiraa'atu cala Sheekh, sheekha oo lagu dul akhriyo. Mararka qaar waa suuroodaa marka Soomaalidu inay isticmaalaan alqiraa'atu cala Sheekh, sheekha in wax lagu dul akhriyo. Wayusamiihaa qiraa'adaas akharu lmuxadisiina waxay ku magacaabaan cardan, bandhig ayay ku magacaabaan. Wixii waa lagaa dhegansanayaa, shiiqiyaa kaa dhegaysanaya. Hadday kuu saxan yihiinna asagaa ku leh way kuu saxan yihiin, hadday wax kaa qaldan yihiinna asagaa kuu hagaajinaya wixii kaa qaldan. Suuratuhaa alqiraa'a cala Sheekh suuraddeeda waxaa weeyaan an yaqra'a daalibu inuu aqriyo waayo, wa shaykhuna xaal yasmacu uu dhegaysanaayo. Shiiqaa wax dhegaysanaayo, ardaygana wax buu aqrinaya. Sawaa'un waxaa siman qara'a daalibu inuu aqriyo ow qara'a hayruhu, daalibka kayrkiisa inuu aqriyo, walxaal huwa daalibkana yasmacu uu maqlaayo. Waxaa laga yaabaa ardadu inay badan yihiin, hal ka mid ah hadduu aqriyo inta kalena ay wada fadhiyaan oy wada dhegaysanayaan, ayaguna halkaasay ayagana ku xugun yihiin. Alqiraa'a cala Sheekh le waaya, Alqiraa'a cala Sheekh lew ow qara'a hayruhu walxaal huwa daalibkana yasmacu uu maqlaayo. Arday walba inuu aqriyo muhiim ma ah. Ardadu hadday badan yihiin, mid ayaga ka mid ah hadduu aqriyo, shiikhina uu dhegaysanaayo, intooda kalena ay maqlaayaan, kan aqrinaya iyo ayaga isku xugun waayo. Xadiidkaas shiikha waxay oga soo qaateen ama dersigaas alqiraa'a cala Sheekh. Wa sawaa'un waxaa siman kaanat alqiraa'atu min xifdin inay ka ahaato, daalibka xifdigiisuu ka aqrinaa, ow min kitaabin inay ka ahaato qiraa'ada ama kitaabuu ka aqrinaa. Wa sawaa'un waxaa siman kaana shaykhu inuu ahaado yatabicu inuu raacayo lilqaari'i min xifdihi, sheekha xifdigiisa xaggii inuu ka raacayo, oo shiikha naftarkiisa kitaab ma ka fiirinayo, macnaha koruu ka dhigansanaa, mucallimka casharka looga baxayoo kaleoo kor ka dhigansanayoo kale. Kaana shaykhu yatabicu lilqaari'i inuu raacayo qaari'a aqrinsiisuu la soconaa min xifdihi shaykha xifdigiisa inuu ka raacayo, ow amsaka shaykha kitaabahu inuu haysto huwa shaykha. Qaari'a markuu aqrinaayo shaykha asagana kitaab uu haystaa, kitaabkuu ka fiirina. Ow hiqatun inuu kitaabka hayo hiqaho hayruhu sheekha hayrkiisa, ama sheekha kitaab ma hayee mid kaloo hiqo ahoo ardada ka mid ah kitaab hayo, kan aqrinaayana kitaabuu ka aqrinaa ama xifdiguu ka aqrinaa, arday kalena kitaabuu haya waa fiirinaya, sheekhina koruu ka dhegaysanaya, wax mushkila ma laha. Alqiraa'a calaa Sheekh baa la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay duruqu taxamul alcilmi bay ka mid tahay, waddooyinka cilmiga lagu kala qaatay ka mid tahay. Yaa awood badan marka tii hore iyo tan? Khilaafaa ka jiro, waa arki doonnaa khilaafkaas. Xukmu ribaayati, ribaayada xukunkeeda, warinta bihaa alqiraa'a cala Sheekh wax lagu wariyo. Haa, xukmu haadihi haadaa kani xukmu ribaayati biha, alribaayatu warin biariiqi alqiraa'ati lagu wariyo cala sheekhina lagu aqri haa cala sheekhina lagu aqriyo, ribaayatun waaye ribaayadoo saxiixatun bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Shiiqa in wax lagu dul aqriyo, saas in wax lagu kala wariyo, horta ribaayadaas ribaayo saxiixa ah waaye, khilaafna kama jiro. Fii jamiici suwari, suwarta dhammaantood dhexdii, suwartoo almadkuurati la soo sheegay. Suwarta waa maxay? Qaari ah xifdigiisa ha ka aqriyo ama kitaab uu haysta ha ka aqriyo, shiiqa xifdigiisa ha ka dhegaysto ama kitaab ha ka fiiriyo markuu dhegaysanaayo, ama nin kaloo hiqa ah ayaa kitaab haaya. Suwarta dhammaan waxa weeyaan alribaaya biariiqi alqiraa'ati cala ashaykh ribaaya saxiixa waa bilaa khilaaf waaye. Ilaa maa maahane xukiya la sheegay maaga can bacdi man laga sheegay, mankoo laa yuctadu bihi manka aan la tirinaynin, min almutashadidiina kuwa adkeenaya xaal uu ka ahaaday manka. Dad mutashadidiinoo aad wax u ad adkeeya ayaa jira. Mutashadidnimada lama rabo, ma ogtahay? Mutasaahil in la naqdo wax la fududeeyana lama rabo, waxaa la rabaa dhexdhexaad, mutawasit in la naqdo. Marka dad oo mutashadidiin ahoo wax ka sheegeen way jiraan. Alribaaya biariiqi alqiraa'a cala ashaykh ribaayo saxiixa inay tahay, ma arkaysaa? Laakiin kuwaas warkooda ka soo qaad ma leh. Waxaan leenahay marka khilaafkooda khilaaf muctabar ma ahe. Alribaaya biariiqi alqiraa'ati cala ashaykh waa ribaaya saxiixa, saasaan leenahay. Rutbatuhaa alqiraa'a cala ashaykh darajadeedu ikhtulifa fii rutbatiha baa lisugu khilaafay, calaa alaaati aqwaalin baa lisugu khilaafay. Ma arkaysaa? Saddex qool baa lisugu khilaafay. Qoolka ugu horreeya musaawiyatun waaye mid la siman lisamaaciyay la siman tahay. Qoolkan wuxuu leeyahay assamaac min lafdi shaykh, xadiidka ama cilmiga shiiqa lafdigiisa in laga dhegaysto, iyo alqiraa'atu cala ashaykh, sheekha in lagu dul aqriyo sheikha uu dhegaysto, isku mid waaye labadoodii. Qoolka koowaad saanuu leeyahay. Yaa qaba sidaas? Rubiya daalika la wariyey can Maalikin baa laga wariyey, Imaam Maalik ibni Anas imaami daari alhijra, waalbukhaariyi imaam Albukhaari Moxamed ibni Ismaaciil Albukhaarina saasaa laga wariyey, wa mucdami culamaa'i alxijaazi waalkuufa, Xijaaz iyo Kuufa culimmadoodii mucdamkoodana saasaa laga wariyey.
Isku mid waayay dheheen, waxba isma dhaamaan hadduu shiiqa aqriyay iyo hadduu tilmiidka aqriyo shiiqa uu dhegaysto. Qoolka labaad, adnaa waaye mid hooseen badan, min asamaaci ka hooseen badan, oo assamaac min lafdi Sheekh ayaa horaysa, alqiraa'a cala sheekhna way hoosaysaa. Qoolka labaadna saasuu leeyahay, leanna wax shiiqa aqriyey iyo waxa arday u aqriyey bay kala yihiinoo markuu shiiqa aqrinayaa fiican bay leeyihiin. Rubiya dalika can jumhuuri ahli lmashriq ayaa laga wariyey, wa huwa saxiixu, saasaana saxiix ah buu yidhi. Waxaa horreeya wa huwa qoolkan asaxiixu waay, assamaac min lafdi Sheekh baa kaalinta koowaad ku jirta, shiiqa in laga dhegaysto. Alqiraa'atu cala sheekhna kaalinta labaad ay galaysaa, saas aa saxiix ah buu yidhi. Qowlka saddexaad asiga wuxuu leeyahay aclaa waaye mid sareen badan, alqiraa'atu cala Sheekh waay min asamaaci ba ka sareen badan. Asamaac min lafdi Sheekh waxaa ka fiican alqiraa'a cala Sheekh. Qowlkan asiga saasuu leeyahay, leanna ardaygan arday lagu kalsoon yahay uu naqana, oo cilmiga hadda hadduu shiiqa aqriyo ardaduna ay iska dhegaystaan, kii fahmay iyo kii aan fahmin lama kala garan karo, ma ogta? Haa, laakiin markuu ardayga aqriyo shiiqa uu dhegaysto, dee mustabaha ardaygan shiiqa wuu garanayaa intuu la eg yahay macnaha. Haddii akhdaa uu ku dhacayna shiiqaa ka saxayo wixii akhdaa ah. Marka nin wuxuu qaatay lagu kalsoon yahay buu naqanayaa macnaha. Alqiraa'a cala Sheekh baa fiican bay iyagu leeyihiin, alqiraa'a cala Sheekh baa fiican. Rubiya dalika aa la wariyey can Abi Xaniifa laga wariyey, Nucmaan ibni Thaabit Alkuufi iyo wabni Abi Di'bin baa laga wariyey. Wa ribaayatunna waaye kaas ribaayahoo can Maalik, Imaam Maaligna ribaayuu ku leeyahay. Laba qooluu marka masalada ka qabaa. Qoolkii hore oo musaawiyatun lisamaac dhahay kaasaana agtiisa raajix ku ah, intana ribaayo kalaa jirto asiga laga warinayo. Alfaadu ladaa, gudashada alfaadeedii. Marka haddii marka alqiraa'a cala asheekh uu qofka xadiidkan ku soo wariyey maanta asiga markuu gudbinayo muxuu isticmaalaa? Alaxwadu sida dadaalka badan an yaquula daalibu, daalibka inuu yidhaahdo waaye, qara'tu calaa fulaanin, fulaanaan ku dul aqriyey inuu yidhaahdo, fulaanka shiiqiisi waay, ow quri'a calayhi, ama waa lagu dul aqriyey, walxaal ana anigana asmacu aan maqlaayo. Ardada waa badneed, ma og tahay, mid ka mid ah aqriyey, qaarna waa dhegansanaayeen. Marka quri'a calayhi wa ana asmacu, fa aqara fulaan, asigana wuu qiray, bihi xadiidkii wuu qiray. Waa saasoo kalaa fiican. Wayajuusu waxaa bannaan bicibaaraati samaac, samaaca cibaaraadkiisana way bannaan yihin, asamaac min lafdi Sheekh cibaaraadkii in la isticmaalo, sida maxaan idhaahdaaye samictu iyo xadaanii oo kale in la isticmaalo, laakiin muqayadatan xaal ay tahay mid la qeeday cibaaraadda bilafdi alqiraa'ati lagu qeeday. See la dhahayaa? Ka xadaanaa qiraa'atan calayhi oo kale. Xadaa fulaannaa annaga ayuu noo warramay, qiraa'atan ayuu noogu warramay, aqrin calayhi fulaan aan ku dul aqrinayaa, annagaa ku dul aqrinaya, macnaha saasoo kale la yidhaahdo. Waa kow. Ashaa'icu midka faafay, alladii shaa'ici oo calayhi shaa'ica dushiisa kaiirun ay ahaadeen kaiirkoo min almuxadisiina ka mida, idlaaqu lafdi akhbaranaa, akhbaranaa lafdigeedii in la idlaaqo waayo faqad oo keli ah, duuna hayriha. Oo markii alqiraa'a cala Sheekh ay tahay akhbaranaa waa la isticmaali karaa ayadoon la qeydin macnaha ah ama akhbaranii ama akhbaranaa, laakiin erey kale haddii la isticmaalayo in la qeedo, sida taxdiidka haddii la isticmaalayo xadaanaa qiraa'atan calayhi oo kale in la yidhaahdo. Marka waxaan qaadanay duruqda cilmiga lagu kala qaato waa siddeed, laba ka mid ah ayaan qaadanay, alsamaac min lafdi shaykh iyo alqiraa'atu cala ashaykh. Halkaan marka waxaan ka gudagelaynaa ijaazadii baan halkaan ka gudagelaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.